Ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation, gaar ahaan culuumta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, ayaa habeennimadii xalay ahayd kusoo bandhigay hoolka weyn ee jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa cilmi baadhis ay cinwaan uga dhigeen "Sidee bay dimuqraadiyaddu uga shaqaysaa qaaradda Afrika?" Waxaana cilmi baadhistan soo abaabulay Shaafici Cali Salaad oo soo jeedinaya mowduucan, islamarkaana ka mid ah ardayda jaamacadda New Generation wax ka barata. Waxaa goobtaasi ka hadlay maamul, macalimiin iyo hormuudka midowda ardayda jaamacadda New Generation. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha kuliyadda Social Scienceska, Xasan Xuseen Caydiid, oo ardayda ku dhiirigeliyey inay bulshadooda la wadaagaan aqoontay barteen. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaa farxad noo ah in arday ka mid ah ardayda sanadka labaad ku jirta inta uu cilmi baadhis gaara sameeyo inuu dabadeetana la magaranaysa wadaago ardayda intoodii kale. Wax aada loogu farxo wey. Waxay muujinaysaa bisaylka aqooneed ee ardayda jaamacadda New Generation iyo kartida ardayga ku jirta ee gaarka, labadaba way muujinaysaa. Waxaan jeclahay inaynu la dhegaysano, waxaan jecelnahay inaynu ka faa'iidaysano. Wixii su-aalaha qabtaan inaa weydiisaan. Waa ardayaan aada u aqaano, Shaafici, leh dulqaadka iyo kartida aqoonta intaba leh. Su-aalaha aad weydiineysaan, ma garanaysaa, idin qancin kara. Markaas si ma garanaysaa, inaguna waqtigeenaynu ku ma garanaysaa contribute garayn doonaa. Waynu dhegeysan, waynu ka faa'iideysan. Wixii su-aalaha qabtaanna waynu weydiin. Intaasaan jeclay inaan kusoo koobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, waxaa goobta cilmi baadhista lagu soo bandhigayay ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Nagiib Cabdalle, isagoo ardayga soo jeedinaya mowduucan ku dhiirigeliyey cilmi baadhistan uu sameeyey iyo sida uu bulshada ula wadaagay aqoonta. Waxaana uu yidhi:
For giving me this chance. Mr. Shafi, he was my student, dedicated and passionate. And passionate. Today's topic is a little interesting because two things might not mix, like oil and water, and democracy and Africa might not mix also. But we'll see what Shafi has for us. I think he did research on it. This is how you can develop your knowledge while you are studying at university level. So I will welcome Mr. Shafi for presenting us, and I hope you will help him with respect and following his lectures. Thank you very much.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka midowda ardayda jaamacadda New Generation, Muhashire iyo Axmed Cali Cabdilaahi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Amri wixii cuqdada min lisaani yafqahu qawli. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxda jaamacadda, head of master Macalin Najiib iyo deanka kuliyadda Xasan Xuseen, iyo sidoo kale Macalin Macaan iyo Macalin Axmed, iyo dhammaan ardayda sharafta leh timida xaggan si u dhageysto aqoonta in walaalkeen loo soo bandhigayo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaalkeen Shaafici oo aqoon soo baadhay oo jeclaystan inuu la wadaago. Waxaan leeyahay insha Allah caawa aad baan waxaan rajeyn aada uga faa'iidaysano. Sidoo kale bataan cilmi baadhisin lasoo bandhigayo. Aad baa mahadsantiin.
Barnaamijkan waa barnaamij ardayda lagu talgalay, aan doonayna aan ku dhiirigelino ay soo jeedin karaan ummaddoodana waxay soo jeedin karaan. Waayo waxaa loo sameynaya waxay tahay aqoon haddaad leedahay, hadda dad aad wax soo gudbin karin, waxaa tahay ma jirto aqoontaada wax lagu jeedo ayaan jirin. Marka waxaan doonaynaa, ma ahan Shaafici keligii, ma ahan cid la soo dhaweysan cid kale, ardayda dhammaan ciddii doonays barnaamijkan ah inay wax soo gudbiso ama wax soo jeediso ama wax soo bandhigto, waxaan tahay diyaar baan lanahay haddaan leenahay Student Union. Waxaana samayn doonaa insha Allahu taala barnaamijyadan ugu horeeyay waxqabadkeena. Waxaan samayn doonaa insha Allahu taala barnaamijkan barnaamij kale kasii weyn.
Ugu dambeynna, Shaafici Cali Salaad oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation, gaar ahaana kuliyadda Social Scienceska, islamarkaana ahaa soo jeediyaha mowduucan, ayaa soo bandhigay cilmi baadhistii uu ku sameeyey qaabka uu nidaamka dimuqraadiga ahi uga shaqeeya dalalka ku yaala qaaradda Afrika.
Kolley ereygan dimuqraati waa erey laga keenay waddanka Greega. Laba erey baanu ka kooban yahay oo demos iyo kratos ah. Demos oo micnaheedu yahay people oo citizen iyo kratos oo yahay power. Marka la isku geeyo waxay noqotaa rule by the people. Waa nidaam dowladeed oo ay awoodda u sugnaatay dadka. Marka simply waxaan dhihi karaynaa dimuqraadiyaddu Is a system of government in which authority belongs to people. Waa nidaam dowladeed oo awoodda u sugnaatay dadka, oo aanay ahayn interestka dadka lagu shaqeynayo, aan lagu shaqeynayn interestka shakhsiga. Marka mar walbo dimuqraadi la maqlo, waa ina maskaxdaada kusoo dhacdaa in dowladda dimuqraadiga qaadatay ay ku shaqeynayso interestka dadka ee aanay ku shaqeynayn interestka shakhsiga. Marka dimuqraadiyadda scholars fara badan baa ka bixiyey definitions. Uu ugu horeeyo Abraham Lincoln, oo wuxuu yidhi dimuqraadiyaddu waxa weeye waa nidaam dowladeed oo dadka u shaqeeya, dadkuna iyadoo u shaqeeyaan, interestka dadkana ku adeegta. Sidoo kale nin la dhaho Thomas Dyer Sally oo qoray 2010-kii book Honeybee Democracy la dhaho ayaa wuxuu definition kaga bixiyay dimuqraadiyaddu waxay tahay. Wuxuu yidhi dimuqraadiyaddu is a government in which everyone has got a share. Waa nidaam dowladeed oo qof walba share ku leeyahay, share ku leeyahay. Marka hadday dimuqraadi timaado, every citizen share buu ku leeyahay. Haddii aynu intaa kaga nimaadno dimuqraadiyadda, si guud laba qaybood unbaa loo qaybiyaa, oo ah direct democracy iyo indirect democracy. Direct democracy oo ah qayb ka mid ah dimuqraadiyadda, taasoo ay dadku si toosa direct participation ku leeyihiin nidaamka siyaasiga ee dalka. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa systemkan isticmaala, haddaynu fahamka soo dhaweyno, Somaliland. Sidoo kale nooca labaad ee dimuqraadiyadda loo qaybiya waxa weeye indirect democracy, ama waxaa loo yaqaano representative democracy, taasoo ah inay dadku soo doortaan dad iyaga matala, dadka iyaga matalaana ay soo doortaan public officialska ama presidentska, madaxweynihii. Waxaana isticmaala nidaamka noocaasa wadamo fara badan, laakiin haddii aynu soo dhaweyno Soomaaliya oo kale baynu soo qaadan karnaa tusaale ahaan. Marka xidhiidhka dadka iyo madaxweynaha waxaa dhexda ugu jiro intermediaries ah representativeska dadku soo doorteen. Haddii aynu eegno featureska dimuqraadiyadda lagu yaqaano, marka dimuqraasi la soo qaado, features baa jira lagu cabiro ama principles ama indicators lagu yaqaano dimuqraadiga oo formska kale dowladnimo ay kaga duwan tahay. Waayo waxaa jira nidaamo fara badan oo dowladeed, laakiin mid walba waxaa lagu yaqaanaa features u gaara. Markaynu dimuqraadiyadda ka hadlayno, featureska ugu waaweyn ee lagu yaqaana waxaa ka mid ah rule of the law, sarreynta sharciga. Marka dimuqraadiyad laga hadlayo, waxaa jirta rule of the law, sarreyntii sharciga, oo no one, no man above the law, qofna kama sarreeyo sharciga, qof walba under the law wey, sharcigu hoos imanaya, ama ha noqdo kii talinayay ama ha noqdo kii loo talinayay. Marka qof walba waa in lawga ayuu qadarinayaa. Sidoo kale markaan dimuqraati ka sheekayna, waxaa jira citizen participation, oo citizenska ayaa ah kuwa involvement ku leh ama ka qayb qaadanaya siyaasadda si toosa. Sidoo kale waxaa jira, marka laga hadlayo features of democracy ama characteristicska lagu yaqaano dimuqraadiyadda, independence of judiciary. Waxaa jira inay maxkamaduhu sameeya ay kala madax banaan. Dimuqraadiyadda waxay dhigaysaa muhiimka waxa weeye existence of multiparty system, inay jiraan nidaamka xisbiyada badan, oo waxyaabaha muhiimka ay u dhigayso ama dimuqraadiyadda ugu doodayso in la helo multiparty system waxa ka kowga ah waxay badinaysaa chance-ka candidateska ama number of candidateska tartamaya ayaa fara badanaya. Mar walba multiparty system jiraan, number of candidates way fara badan yihiin. Sidoo kale markay number of candidatesku fara bartaan, waxaa imanaysa alternative of views, aragtiyo kala duwan, oo waayo qof walba candidate ah aragti gaar ah buu xambaarsan yahay. Marka shacabka waxay u saacidaysaa in aragtiyaha tii anfacaysa ee danta dalka iyo danta shakhsigaaba kafeynaysa ina gaarsiin. Waxaynu isbarbardhig ku sameynaynaa oo comparison ku sameynaa featureska dimuqraadiyaddu dhigayso ama muuqaaladii aynu soo sheegnay ee dimuqraadiyadda lagu yaqaano iyo Africa sidai uga falcelisay featureskaas iyo featureska dimuqraadiyadda Africa lagu yaqaana maxay tahay. Dimuqraadiyaddu waxay dhigaysay, sin hore usoo sheegnay, the rule of law, sarreynta sharciga. Laakiin dimuqraadiga Africa no rule of law weeye, sarreyn sharci kama jirto, oo sarreyntii sharcigu meesha way ka baxday. Qof walba sharciga gacmuhu ku sitaa, oo mar walba ciddii talada haysa unbaa sharci ah. Citizen participation bay dimuqraadiyaddu dhigaysay, laakiin dimuqraadiyadda Africa waa absent, ma jiro citizen participation. Hadduu jirona waa low involvement, aad bay u yartahay. Sidoo kale waxay dhigaysaa regular, fair and free election, inay doorashooyinku noqdaan kuwo waqtiga loogu talagalay ku dhacay. Laakiin kama dhacdo, sidaynu wada ognaa, Africa doorashooyinku xilligii loogu talagalay kama dhacaan. Unperiodic election baa jira, doorashooyin aan waqtigoodii ku dhicin, sidaynu ognahay dii Somaliland oo kaleba labadeeda aqal iyo doorashada madaxtooynimada laftarkeeda doorashadu kuma dhacdo waqtigii loogu talagalay. Protection of human right bay dhigaysaa dimuqraadiyaddu, laakiin dimuqraadiyadda Africa violation of human rights yahay. Sidoo kale waxay dhigaysaa Dimuqraadiyaddu transparency and accountability saynu hore usoo sheegnay, laakiin nidaamkan dimuqraadiyadda Africa wuxuu ku bedelay corruption and mismanagement, musuq maasuq iyo maamul xumo, oo wixii la qabanaya waa wax qol madow lagu kala jarayo, waa waxaan cid isla arkayn, waa wax cid gaara loogu adeegayo. Freedom of press bay dimuqraadiyadda dhigaysay, laakiin iyagu waxay dimuqraadiyadda Africa waxay samaysay suppression of press. Saxaafaddii way caburis oo caburis badan oo saxaafadda, dhanka saxaafadda wadamada qaar aanay kaba jirinba, marka la iska daayo caburiska aanay kaba shaqaynba oo yar tahay inay xog soo gudbiyaanba. Kan kale, qodobka kale muhiimka ah ee dhigaysay waxaa weeye neutrality of state institutions, laakiin dimuqraadiyadda Africa state institutionsku neutral kuma shaqeeyaan. Haddaynu armieska iyo booliska soo qaadano, waa kuwo mar walba u janjeera cidda talada hayso, oo aad moodaysa inaan ahayn ciidan qaran ee yihiin ciidan shakhsi. Qodobka kale muhiimka ah ee dimuqraadiyadda dhigaysa waxay popular consultation, laakiin nidaamka dimuqraadiyadda Africa muu sameyn popular consultation, kama jirto, oo wixii la qabanaya waa wax xagga sare laga soo dhisay gareeyay, waa top down approach baa lagu fuliyaa mashruuc kastoo laga qabanaya Africa. Marka popular consultationku meesha uu ka maqan yahay markay noqoto siyaasaddeena ama dimuqraadiyadda Africa. Qodobka ugu dambeeya dhigaysa featureska African democracy waxa weeye separation of power, in awooduhu u kala qaybsamaan saddexda dhardhaarood ee dowladda. Laakiin nasiib xumo, Africa dimuqraadiyadeeda may sameyn separation of power, ee mar walba waxa weeye waxaa awoodda ugu sarreeya leh executive-ka oo dominate gareeyay labada organo kale. Marka labada organo kale waxaad moodaaba in iyagu mar walba ka amar qaataan executive-ka, ayaanay lahayn awood la simanta executive.